Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ka furmaya shir saddex geesooda kaasoo u dhexeeya madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan saddex geesoodka ayaa lagu lafaguri doonaa xoojinta xiriirka saddexda dowladood iyo iskaashiga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka soo jireenka. Shirkan ayaa hogaamiyayaasha saddexda dal waxa ay kaga arrinsanayaan dib u habeynta iskaashiga ka dhexeeya iyo mideynta qorshayaasha ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni, iyadoo la lafaguri doono xal u helidda caqabadaha ay wadajirka u wajahaan dalalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka xiriirka soo jireenka ah ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Sidoo kale, dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, guulaha laga gaaray dagaalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, Marwe Giorgia Meloni, kaasoo ay uga wada hadleen iskaashiga labada dowladood. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ra-iisul wasaare Meloni qorshaha hirgalay ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dowladda federaalku ay ku dooneyso inay uga saarto guud ahaanba Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in guulo wax ku oole laga gaaray wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana gacanta ay ku dhigtay dowladda federaalka deegaano iyo degmooyin muddo fog ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shirkan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan waxyaabo miradhal u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.